Muuqaale aadka muhiimka oo aana u gudagelinin aynu idiin soo xulnay, balse marka hore waxaynu rabnaa inaynu dul istaagno arrimaha soo noqnoqday ee haatan haddana dib u soo rogaal celiya ku saabsan dowladda dalka Sacuudiga inay qeyb ka ahayd weeraradii ka dhan Iiraan intaan dagaalka xabad joojinta ku meel gaarka lagu dhawaaqinin. Waxaynu u baahannahay si critical inaanu u fakarno oo dhinacyo fara badan ka eegno. Waxaa la yidhi Imaaraadkuna qayb buu ka ahaa, Sacuudiguna qayb buu ka ahaa, laakiin xogta dhabta ah khubaradu maxay ku sheegeen xaaladda Sacuudiga? Haddii aynu eegno in yar, Sacuudigu Iiraan ma weerari karaa? Awooddeediina ma leeyahay? Yes, waa leeyahay. Ma la soo weeraray Sacuudiga oo digada ma laga dhigay saldhigyadii military ee dalkiisa ee Maraykanku lahaa? Yes. Madax banaanidiisii ma lagu soo xadgudbay? Yes. Sacuudigu xaq iyo xuquuq mau lahaa tillaabadaas inuu qaado? Jawaabtu waa haa. Weerarka ma qaaday mise ma qaadanin? Su-aashaas si aynu u faahno waa inaan su-aal isweydiinaa weeye. Su-aashaasoo odhanaysa: ma awoodaa Maxamed bin Salmaan inuu Iiraanna weeraro oo Israa'iil iyo Maraykanka uu ka feer dagaalamo, Xuutiyiintana uu kula heshiiyo inaysan Baabulmandab ka xiranin, si uusan Asia iyo Yurub, maadaama Asia Yurub wax u dhoofiyo, uu u baahan yahay Badda Cas inuu maro oo markaa Masar uu hormaro oo Suwayskana halkaa uu ka galo iyo Yurub dhinaca kale hoos uu soo aadana, markaas uu Asia ka aado? Suurtagal ma tahay? Ku darsa su-aal kale: Xuutiyiinta iyo Iiraan ma kala dhex geli karaa Sacuudigu? Aan mid kale kugu daree, Sacuudiga, Xuutiyiintu Iiraan iyo Sacuudiga kee ayay kalsooni ku qabaan? Kee ayay isku caqiide yihiin? Yay ka feer dagaalamaya markii Sacuudiga iyo Imaaraadku uu garaacayay 2015-kii laga soo bilaabo Xuutiyiinta? Iiraan ayay ahayd dowladdii garab istaagtay. Haddaba sidaas awgeed jawaabtu waxaad moodaa inay caddahay. Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu Iiraanna la heshiiyo, Baabulmandab iyo Xuutiyiintana uu la heshiiyo, Baabulmandab aysan ka xirinin. Sidaas awgeed danta iyo dhaqaalaha iyo Vision 2030 ee Maxamed bin Salmaan uu keenay dantiisu kuma jirta, ayay khubaradu leeyihiin, in uu markaas Israa'iil iyo Maraykanka uu ka feer dagaalamo oo uu joojiyo. Arrin kaloo muhiim aan kugu daro: xisaab ayay Sacuudiga isku dhuftadeen. Waa xog hoose oo Sacuudiga laga helay, waxayna Sacuudiga u xaqiiqowday haddii dagaalka ay ka qayb qaataan. Waxaad ka akrin kartaa warbixin dheer oo Turki bin Faysal laga qoray oo Sharqul Awsad ay daabacday, jariiradda Sacuudiga laga leeyahay. Wuxuu Sacuudigu ogaaday xisaab la isku dhufsaday haddii dagaalkan qeyb ay ka noqdaan haba yaraatee, in markaas goobaha biyaha badda lagu sifeeyo oo Sacuudiga noloshooda gundhig u ah oo shidaalkay iibiyaan oga qaylisan, ilaan biyaha wax ka qaalisan dunida ma jiraane, inuu Iiraan ay digada ka dhigaysa ayuu ogaaday. Wuxuu ogaaday Xuutiyiintu inay Baabulmandab xirayaan. Waxaa kale oo xaqiiqo cad u noqotay inay Iiraan duqayn karto, digada ka dhigi karto, Sacuudiga u itaal sheegan karto, isla mar ahaantaasna Hormuus mafaatiixdeeda iyadoo ay hayso. Sacuudigu halkaa kama soo dhowaanin ayay khubaradu leedahay. Intaas waxaynu oga baxaynaa Sacuudigu weerarka qeyb ma ka ahaa. Dowladda Imaaraadka iyadu ma aysan sheeganin si bareer oo cad, laakiin farta ayaa ku godan, laakiin ayadu waxay sheegatay ma jirto. Halkaasaan oga baxo, meelaha bannaan idinku buuxiya. Waa yahay. Haddaba muxuu soo bandhigay Professor Naasir? Muxuu soo bandhigay? Saan idiin sheegayba, jaamacadda Johns Hopkins ayuu wax ka dhigaa, waa khabiir dhinaca Iiraan ah. Waxa uu ku leeyahay: aniga oo Iiraan intaa ka warramayey ayay iga yaabsatay Iiraan culideeda military iyo diyaar garowga, gaar ahaan wixii ka dambeeyey bishii Juun weerarkii lagu qaaday, dagaalkii 12-kii cisho socday ee markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay Israa'iil ay ku qaaday, Maraykankuna dib uga soo biiray, oo markaas Iiraan si fiican loo garaacay lana gaaday. Iyaduna waxay samaysay, shaashadaha caalamka o dhan baa ka daawateen.
Oo Brit Somali TV ugu horeyso. Wixii dhacayay waad aragteen. Waxba yaana war kugu daalina, daawaday, intaana professorka kuu soo daynin. Haddaba waxa uu yidhi, waxaa ii muuqata, ayuu yidhi, oo aan xaqiiqsaday Iiraan siday u diyaar garowday iyo laba tilaabo oo ay qaaday oo yaab leh. Waa marka koowaada, Iiraan maadaama ay ogeyd Maraykanka iyo Israa'iil oo isbiirsaday difaacooda cirka inaysan ku dhicinin, laga awood badan yahay, loo itaal sheegtay, Iiraan dagaalkii waxay u beddeshay dagaal dhaqaale ayay u beddeshay iyo mid siyaasadeed, oo waddamadii Carabta ahaa ayay weerar ku qaaday oo ay burburisay. Imaaraadka dhihin, Kuweyda dhihin, Baxrayn warkeeda badaa, Sacuudiga, Khadar ayay burburisay. Khadar ayaa ugu yar, laakiin khasaaro badan ba Khadar soo gaaray. Ayay weerar ku qaaday. Hormuusna waa xiratay. Labadaasuba waxa ay sababeen in ay markaas ay dowladda Iiraan ay bedeshay shaxdii dagaalka. Waxay kaloo la soo baxday, ayuu yidhi, adkaysi, resilient waxa la yidhaahdo ayay Iiraan la soo baxday, waxayna u bareedhay inay iyaduna dagaalanto, geeri iyo nolol midkoodna ay Iiraan ku dambayso, oo inay dhimato oo laga adkaado la garayey iyo iyadoo dagaalamaysa inay ama guulaysato ama laga adkaadona la garay, laakiin Iiraan isdhiibaysa oo calan ruxaysa, sida Trump uu sheegay habeenkii xalay tegay wey. Ku darso, saaxiiba, intaas. Wuxuu yidhi Iiraan inay saldhigyada milatariga Maraykanka ay weeradhay ayaa fajac igu riday. Fardala isku hayo, maxaa la isaga faanin? Waa kan professorka oo ka warramaya. Videogas 1 daqiiqa bar buu soconaya. Haye.
I didn't think that the Islamic Republic was as weak as Trump or Prime Minister Netanyahu made it out to be. I always thought that it was much more, it's much stronger, both internally and in terms of its capabilities. But what surprised me was the rapidity with which Iran had changed itself from the war that Israel waged against it in June of 2025 and the war that America started with Israel in February 2026. And I was also surprised with how prepared they were for this second war and how dexterous they were with coming up with a strategy that basically sidestepped the way America and Israel wanted to fight the war, which is from the air, to basically be able to expand the battlefield into the Persian Gulf, into global energy markets, into global trade, and the willingness they showed in attacking US bases across the Gulf countries, and then even attack Gulf countries as energy and other infrastructure. And that sort of suggested that they had a game plan and a capability to execute that game plan. And both Iran's game plan and Iran's ability to execute that game plan, I think, was a surprise. And I,
Qorshe ayay lahaayeen, ayuu yidhi. Marka hore waxa kaloo uu sheegay oon ka booday, igarha lahaada, waxa uu yidhi mar walba waa ogaa, ayuu yidhi, Iiraan sida Netanyahu iyo Trump ay u dhigayaan waa daciifa oo Venezuela oo kale weeyo, barqadii baa lagu durdurinayaa. Iiraan inay ka duwan tahay anigu waa ogaa, ayuu yidhi. Laakiin arrinta cajaa'ib kale waxa weeye inay Iiraan qorshana la timid, qorshahaas inay fuliso awooday ku fulisona ay leedahay ayaa yaab iyo ama kaag igu noqday, oo ah markaas inay dagaalkii meeshii ay dagaaladaha cirka Maraykanka ay weerari lahayd ama iska celin lahayd ama iska difaaci lahayd ay aadi lahayd, ayadoo taa wadda ayay haddana dhinaca kale dagaalkii u waday. Golofkii iyo energygii iyo siyaasaddii ayay weeraray, oo Trump waa kan meel walba tafta looga dheganya. Waa kan mar kale.
And I thought that they outperformed what I had anticipated and proved to be much more
Waxa uu yidhi waxaan u malaynayay wax ka badan ayay Iiraan soo bandhigtay sida loo malaynayay, gaar ahaan anigu saan u malaynayey oo Iiraan intaa ka warramayay oo intaasoo madaxweyne ka talagelinaya Iiraan saan moodaya si ka daran ayay Iiraan noqotay.
resilient than the global economy and definitely President Trump had anticipated.
Donald Trump xisaabtuu isku dhuftay ma ahane, xisaab ka duwan ayay Iiraan la soo baxday. Aragtida professorku, daawadayaal, video saacad iyo rubuc ay ku dhawaada ayaa laga duubay, laakiin xogta muuqa xogtiisu waxa ay tahay xataa haddii la geeyo, ayuu yiri, ciidamo Ciidamada hadda jooga Bariga Dhexe, haddii Iiraan gudaheeda la geliyo, kuma filna inay dowladda dalka Iiraan ay fashiliyaan. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yiri, boqolaal kun. Waxaa kaloo xusid mudan dagaalkii Ciraaq 2009-kii in dhowr boqoloo kun oo ciidamaa la isugu keenay. Ciraaq waa tuulo yara marka Iiraan loo eego, dad ahaan iyo dhul ahaan intaba. Marka wuxuu ku leeyahay ciidamada hadda jooga ee Iiraan loogu cagajugleynayo ee lagu cabsigelinayo, Iiraan wax weyn kama qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay kumanaan kun oo ciidamo in la keeno. Taasina waxa ay sababaysaa ciidamada Maraykanka ee jooga Far Asia in lasoo raro, sida kuwa jooga South Korea oo kale, Jaban kuwa jooga, kuwa Shiinaha Taiwan ka waardiinaya, waxaasoo dhan in lasoo raro wey. Intay soo socdaan waa wakti, markay yimaadaan inay diyaar garoobaan waa wakti, inta ay joogayaan lama oga. Waxa uu sawirayaa sawir mugdi ah oo markaas madhalaysa ayuu sawiraya. Arrintan, daawada, waxay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu leeyahay far baa ii taagan oo dagaalku waa qabyo weeye, hadafkiisiina kama aanaan midho dhalinin weli. Sidaas awgeedna inuu soo rogaal celiyo uu door bidayo. Warbaahinta Channel 4 News oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa maalmihii lasoo dhaafay, saan halkaan ba idinkaga soo gudbinay, waxa ay sheegtay maanta inuu Netanyahu uga baahi badan yahay dagaalku 40-ka sano ku riyoonayey, maanta oo doorasho kharaar ay kusoo socoto, maxkamad maalin walba uu taagan yahay, inuu ogaga baahi badan yahay. Su-aashu waxay tahay, Donald Trump ma u ogolaan doonaa mise uma ogolaan doona? Arrintu haanta gunteeda ayay ka tolantaa. Arrintaasna Donald Trump ayaa faraha ku haya. Sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacadaha soo socda markaas golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka ugu sarreeya kulan xasaasi oo albaabadu ay u xiran yihiin markaas ay yeelanayaan Trump iyo tiimkiisu. Videoga kan ka horreeyey ayaan idinkugu soo bandhignay waxyaalaha lagu lafagurayo Iiraan ay ugu weyn tahay. Sidoo kale Trump waxaa la leeyahay Iiraan haddii uu nabadka ay kusoo dhammaato sida haatan qorshuhu uu yahay, inuu Kuuba ku duulo ayuu doonaya, oo Kuuba ayuu ciilu qabaa oo markaa ardaayigiisa ah, isagoo isku dayaya wixii Venezuela iyo wax lamida inuu ka dhigo. Laakiin Kuubana ciyaar ma ahan. Kuubo haddii uu weeraraya, haddii kale waa arki doonaa. Laakiin Kuuba taariikhda Soomaalida meel mugdiya ayay kaga jirtaa, oo dagaalkii 7/7 ayay noogaga hiilisay Amxaarada. Kuuba naas dheer baa la oran jiray. Dhammaadkii dagaalkaas odaygan weynaa hadda cirada la hortiina fadhiya, qaxootigaa gowsa dhacsaday, waddada Sayidka iyo dabka u dhaxaysa ayuu ordayay isagoo bilaa dacasa. Kuuba naas weyn dooni mayna ayuu lahaa. Ciyaar mood caana booraha kana ila daawo.
Absolutely understand what the chink in the armor is of the Western Empire, and they are determined to destroy that. And so I think that Iranians, with support from China and Russia, will probably continue trying to dismantle the petrodollar system.
Iiraan waxa ay fahantay halbowlaha dowladda dalka Maraykanka iyo reer galbeedku inuu yahay dhaqaalaha uu ku xiran yahay, the capitalist, jeebka ayaa loo dhintaa. Sidaas awgeed waxa uu yidhi ayaga iyo Shiinaha iyo Ruushku maanta waxa ay haystaan fursad ay markaas ay cawda ugu jiraan petrol dollar, oo ah Maraykanka lacagtiisa dollarka in daasad kastoo shidaalo dunida taalla lagu iibsado, heshiiskii uu la galay Sacuudiga 50 sano ka hor. Kaa inay burburiyaan ayay rabaan. Kaa haddii ay burburiyaanna, Shiinaha danbaa ugu jirta oo Maraykanku la tartamaya. Dowladda dalka Ruushku waa sidoo kale, inkastoo Shiinuhu uu ka horeeyo. Iiraanna waadba ogtihiin oo mar waxay rabtaa inay ka baxdo, malaayiin balaayiin lacagaa laga haystaa iyo cunaqabateyn baa lagu saaray. Sida keliya cunaqabateyn loo saari karaa waxay tahay lacagta ay wax ku iibsanaysaa inay tahay dollar, dabadeedna ay martaa bangiga dhexe oo Maraykanka, halkaana Maraykanka isbaaro u dhiganaya. Marka arrintaas inay fashiliyaan ayay doonayaan labadan dowladood, Shiinaha iyo Jabaan, Shiinaha iyo Ruushka. Waynu ognahay, xog fara badan aynu soo gudbinay, inay qeyb ka yihiin Dagaalka oo markaas ay caawinayaan, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay. Donald Trump laftigiisa uu yidhi, "Annaguba Ukraine ayaanu caawinay, Shiinuhu hadduu Iiraan caawiyo, so what?" Video laga hayaa. Marka saddexdan dowladood waa tashteen, waxayna arkaan fursad arrintan mar jilbaha loogu dhigi karo. Wadamada Global Southka ayaa iyaga laftigooda fikirkan qaba iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaynu ognahay waddanka Brazil oo xawaaro dheeraada ku socda oo dhaqaalihiisu aada usoo kobcaya inuu arrintan qeyb ka yahay. Lula da Silva seeftaa galka uga baxsanayd dhowaan, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka lagu qaaday Falastiin oo ay xaaladdu ay faraha ka baxday. Waa taageero weyn oo Falastiin weeye. Weliba Falastiin markaan ku leeyahay, kama hadlaya naqbadii iyo wixii dhacay 1948-dii. Waxaan ka hadlayaa 7-dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, wixii Qaza ka dhacay. Xaaladda maskaxda caalamka ka qoyan waa taas, oo markii hore waa tii aad loo taageeray Israa'iil oo caalamka oo dhan uu la saftay. Qaza waxay ka samaysay marka la arkay, waa laga diga rogtay. Shalay kale waxaan arag eegayey daraasaadkii ugu dambeeyey oo la sameeyey, Israa'iil taageeradeedu sagxadda ayuu joogaa Maraykanka, waa laga diga rogtay. Marka Alex waxa uu leeyahay, dowladahanu waxa ay doonayaan Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinuhu inay garabka jilbaha dhulka u dhigaan dollarka. Haddii arrintaasu ay dhacdana, Maraykanku wuxuu noqonayaa oday 250 sano jira oo goosiya ay ka dhammaadeen oon waxba qaniini karayn. Maxaad ku booteynaysaa? Maalin walba dagaal kuma duuli kartid, waddan kuma duuli kartid. It cost money, cost life. Waa unpopular dagaaladu, inkastoo warshadaha hubka sameeya iyo ragga iskalow ay gadaal ka riixayaan. Garo oo xasuusnow, lacag balaayiina ayaa laga sameeyaa dagaalka. Marka dhiiggaas daadanaya ee shariifka ee caruurta birmageedyada ah, meeshay doonaanba caalamka ahaadaane, rag baa ka macayshaya. Arrintan oo ay hor istaagaanna, qayb weyn waxay ka noqonaysaa inay dagaaladu ay yaraadaan, dhaqaalahooduna markaas uu hoos u dhaco, ayaguna ilkay wax ku qaniinaan ay waayaan. Waxaynu kaloo ognahay Shiinaha iyo Ruushku in ay si hagar la-aana Iiraan ay u taageereen, taageeradooduna ay sii hana qaadayso maalinba maalinta ka dambaysa. Oo Shiinaha markuu Joe Biden tegey, Joe Biden bell, Trump markuu tegey Shiinaha toddobaadkii lasoo dhaafay, waxyaalahu ka codsaday waxay ahayd, "Iiraan cadaadi saar." Ma saaraya ayaa la yidhi, adigu dib u durug, ha la wada hadlo, ogolowna waxyaalaha Iiraan ay doonayso inaad tixgelisid. Markaa kadib ayaanu Iiraan anagu la hadli karnaa. Danteennaa ku xiran inay badbaadaan, ma doonin inay burburaan, laakiin ayaguna dan bay leeyihiin, toodana noo joojin maayaan. Halkaa ayaa arrinta la dhigay. Ikhyaarta sharaftii karaamada leh, ciid wanaagsan haddaan idinku oranin, haatan ayaan mar kale idinkugu celinaa ciid wanaagsan, bashbash barwaaqo ku ciida sanadkan sanadkiisa kale. Dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan iyo dalkeenna Allah noo islaaxiyo. Nabadgelyo.